Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujisay dembiyada dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigray, maadaama ay ciidamada Itoobiya howlgalkoodii ugu dambeeyey ay kusoo qabanayeen magaalada Maqale ay ka fuliyeen marka uu dhammaado dagaalka muddadii ay dowladda dhexe u qabatay xoogaga TPLF in isku soo dhiibaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigray ayaa socday ku dhowaada 3 toddobaad, waxaana lagu soo waramayaa dagaalkaasi boqolaal qof inay ku dhinteen, halka ay ku barakaceen kumanaan kalena. Hay-adda gargaarka degdeg hay-adda gargaarku waxa ay sheegaysaa in colaadu ay sii hurinayaan masiibooyinka bini'aadanimada, islamarkaana Bariga Afrika ay ku abuuri karto xasilooni darro. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay walaaca ku abuurtay hanjabaadaha dagaalka la xidhiidha oo maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay ciidamada dowladda Itoobiya, oo ay ku sheegeen inay u ruqanayaan qabashada ciidamada Tigrayga Maqale oo ay ku nool yihiin ka badan 500,000. Axadii, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed TPLF wuxuu qabtay 27 saacadood in isku soo dhiibaan, isagoo sheegay inay si nabad ah dowladda isugu soo dhiibaan, maadaama aan la joogin meel laga noqon karo. Hogaamiyaha TPLF waxa uu si cad ugu gacan saydhay baaqii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ahaa in ilaa Arbacada ugu dambeyn xoogaga TPLF dowladda isku soo dhiibaan. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombia, telefishinka Gobanimo.